Dowladdii markaa joogtay ee Kulmiye, Ugaas, waa tii ku celisay. Dowladda maanta halkan joogta ee Waddanina waa ta ku soo dhowaynaysa. Mudane Ugaas, halkan maanta waxa ku dhan Somaliland darif ilaa darif, xukuumaddeedii, dhaqankeegii oo raggii ugu waaweynaaya, naqartoodii, heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Waxaan aad iyo aad leeyahay soo dhowow Ugaas, mari mar afraadda soo dhowow. Waxaan u mahadnaqayaa yeedhista aan yeedhnay, anigoo afkii ku hadlayay dhaqanka, aniga iyo salaadiinta kale eed ku timiday annagoo xukuumadda ku wada soconna. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Ugaas. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhaqanka Somaliland ee meelay joogaanba soo dhaqaaqay ee halkan yimiday ee Ugaas soo dhowayntaada ka soo qayb galay oo salaadiintii ugu waaweyneyd ee Somaliland ah. Waxa weeye waa bishii sideedaad 2025 weeyi. Halkan waxay berigii wax ka dhaceen ee xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay ay geysatay waxay ahayd 2020-kii bishii sideedaad bay ahayd, 27-keedii, maalin Khamiisa. Waa taariikh weeyi, taariikhdu iyadaa isa saxda, looma eego dib wax iyo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa uun dowladdii markaa joogtay ee Kulmiye, Ugaas, waa tii ku celisay. Dowladda maanta halkan joogta ee Waddanina waa ta ku soo dhowaynaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladdan, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa weeye dhammaan ehelkarabka halkan isku yimiday, sidaad u timaadeen eed u gelbi, waxa weeye u socda, si fiicanna u socda. Aad iyo aad baan nii salaam.